Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Caawi Ciyaaraha Maxaa ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa kooxda Chelsea ee guul muhiima gaartay English Premier League kadib markii 2 gool iyo 0 ay kaga badiyeen naadiga Crystal Palace. Dabcan qaybta labaad ee go'aamiyeen Tammy Abraham iyo Christian Pulisic. Kooxda Lampard haatan waxay kaga dhigantahay lix kulan oo isku xigtay English Premier League inay badiyeen. Bluesna waxay soo gaareen kaalinta labaad. Chelsea ciyaartan guusha muhiimka gaartay waxaa si gaara ammaan loogu soo jeediyey Croatian qadka dhexe ka dheela Mateo Kovacic, maadaama uu si weyn u buuxiyey kaalintii Jorginho. Ciyaaryahankanna wuxuu sameeyey 95 baas oo dhammaystiran, wuxuuna ahaa ciyaaryahanka ugu baaska badan dhammaan ciyaartoyda garoonka soo galeen, asigoo si heer sare u ciyaaray kulankan. Mas-uuliyad dheeraad ayuuna qaatay ninka lagu magacaabo Mateo Kovacic. Haddaba maxaa laga bartay ciyaartan? Haddaba ciyaartan waxaa laga bartay in Chelsea lix kulan oo isku xigtay English Premier League ay badiyeen tan iyo May 2017, waana markii Antonio Conte English Premier League uu kooxdan u qaaday lix kulan oo isku xigta badiyeen. Markaas ka dambeeyay Blues ma aysan u suuragelin lix kulan oo isku xigta inay badiyaan. Dhinaca kale, Crystal Palace waxay ciyaareen kulankoodii 100aad oo London Derby ciyaaraha Premier League. 23 kulan ayay guuleysteen, 23 ciyaarna barbardhac ayay galeen, 54 kulan waa laga badiyey. Frank Lampard wuxuu noqday tababarihii toddobaad ee Ingiriiska kaasi oo lix kulan oo isku xigta English Premier League badiyo, waxaana ugu dambeeyay Alan Pardew, macalin Ingiriis oo lix kulan oo isku xigta badinayo. Xilligaasna waxay ahayd Abriil 2012 mar uu Newcastle United hogaaminayay. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay garoonka soo geliyeen ciyaartooy da'dooda ay tahay 24 sano iyo 88 maalmood celcelis ahaan da'dooda, waana ciyaartooydii ugu dhalanta yaraa taariikhda Chelsea English Premier League kulan ka tirsan shaxda koowaad kusoo bilaabaan, iyo sidoo kale kooxda ugu yar xilli ciyaareedka naadi Premier League la soo gashay garoonka. Taasina waxaa ammaan ku mudan Frank Lampard oo aaminay dhalinyarada Blues, waxaana laga soo qaadan karaa ciyaartooyda shaxda koowaad soo galeen kulankii ugu dambeeyay: Fikayo Tomori 21 jir, Mason Mount oo 20 jir ah, Abraham oo 22 jir ah. Waxaa intaas dheer Christian Pulisic oo 21 jir ah iyo Reece James oo 19 jir ah inuu dhammaantood aaminaad siiyey. Taasina waxay ka dhigtay Lampard inuu noqdo macalinkii ugu horreeyay taariikhda Blues ciyaartooyda ugu dhalanta yaraa garoon soo geliyay English Premier League. Tababaraha kooxda Crystal Palace Roy Hodgson inkastoo laga badiyay, haddana waxaa uu suura gashay kulankii 300aad Premier League inuu koox leyliyo. Wuxuu noqday macalinkii 15aad ee English Premier League ee darajadan gaaro 300 oo kulan kooxi leyliyo ama kooxo kala duwan leyliyo. Cesar Azpilicueta ugu dambeyntii way soo ilaatay rikoorkiisii u gaarka sababtoo Isbaanishkan 73 kulan oo Premier League ayaa lagu soo bilaabay. Nasiib darro kulankii ugu dambeeyay ayuu seegay. Azpilicueta oo kooxda koowaad Chelsea laga weynaa waxaa ugu dambeysay November 2017 kulan ee wajahan Swansea City. Wixii markaas ka dambeeyay 73 kulan oo isku xigtay ayaa Isbaanishkan lagu soo bilaabay, laakiin kulankii ugu dambeeyay ee Palace ayuu kooxda koowaad ka maqnaaday. Tammy Abraham asigana wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee ugu dhalanteer taariikh ahaan Blues English Premier League 10 gool dhasho ama xisaabta laba godlaha gaaro, waxaana ka da'yar oo keliya Arjen Robben oo hadda ka hor isagoo 21 sano iyo 342 maalmood jiro u suura gashay 10 gool Premier League inuu ka dhaliyo. Ciyaaryahanka labaad ee ugu dhalanteera Chelsea darajadan ku gaaro 10 gool Premier League waa Tammy Abraham. Christian Pulisic asigana wuxuu noqday Amerikaanka afraad English Premier League u suura gashay saddex kulan oo isku xigto dabcan inuu goolo dhaliyo, waxaana dabcan ka horeeyeen Clint Dempsey oo saddex jeer oo kala duwan sameeyay saddex kulan oo isku xigto inuu goolo dhaliyo, iyo ciyaartoyda kale ee Mareykanka ee kale ee Joy Marcus Mori iyo Roy Wegerle oo ayagana u suura gashay saddex kulan oo isku xigta EPL shabaq inay gaaraan. Chelsea-dan wacdaraha dhigaysa oo haatan kaalinta labaad Premier League soo gaareen, kulankooda xiga horyaalka Ingiriiska waxay ciyaari doonaan 23-ka November markii laga soo laabtay waajibaad gudashada qaramada, waxayna la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Man City kulan ee garoonka Itixaad booqan doonaan. Sidoo kale kooxda Crystal Palace oo ayagana laga badiyey waxay dabcan kulankooda xigo isla 23-ka November la ciyaari doonaan kooxda Liverpool ayay soo dhaweyn doonaan. Bal markaan idin la wadaagna wararkii ugu dambeeyay sportiska ama ciyaaraha dhanka suuqa iyo arrimaha kale ayaan eegi doonaa si kooban. Waxaa kamid ah kooxda Arsenal ayaa la sheegay inay la xiriirtay macalinkii hore ee Barcelona iyo xulka Spain Luis Enrique, waxayna rabaan inay ku bedelaan Unai Emery. Luis Enrique wuxuu xiise gaar u qabaa ka howlgalista gudaha Ingiriiska. Hadda ka hor Chelsea ay ku fashilmatay gacanta inay kusoo dhigaan, balse markan wuxuu diyaar u yahay fursadda Gunners inuu ka faa'iideysto. Macalinkaana wuxuu qiimeyn doonaa mashruuca ay kooxda Gunners u keeni doonto ka hor intuusan aqbalin garoonka Emirates inuu ka howlgalo. Tababaraha kooxda River Plate hogaamiye Marcelo Gallardo ayaa gebi ahaanba beeniyey wararka sheegaya Ernesto Valverde shaqadiisa inuu la wareegi doono. Waxaa aad iyo aad isla dhexmaraya Valverde in laga takhalusi doono hogaanka Barcelona, sidoo kalena macalinkan tayada wanaagsan dhalinyarada Marcelo Gallardo loo dhiibi doono kooxda koowaad ee Barcelona, maadaama saaxiibo dhow ay yihiin Lionel Messi. Laakiin macalinkan wuxuu ka dhawaajiyey shaqada uu haatan ka hayo kooxda River Plate inuu ku qanacsan yahay. Sidoo kalena wuxuu ka dhawaajiyey wararka sheegaya Barcelona la soo xiriirtay gebi ahaanba waxba inaysan ka jirin. Kooxda AC Milan ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiray Ivan Rakitic u qabtay kooxda Inter Milan. Sida majallada Sport Media Site ee qoreysa, Milan waxay diyaarinayaan 20 milyan oo euro inay ku wareejiyaan dhigooda Barcelona sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Laakiin go'aanka ugu dambeeya Rakitic ayaa lahaan doona, kaasi oo loo badinaya bisha Janaayo inuu isaga tagayo kooxda Barcelona halka uu dooran doono. Sidoo kaleeto kooxda Barcelona oo ka warhayaan Rakitic inuusan joogi doonin waxay markaan bartilmaameed ka dhiganayaan ciyaaryahan kubadda u sameeyay Jarmalkii Bayer Leverkusen ee lagu magacaabo Kai Havertz. Laakiin majallada Mundo Deportivo waxay leedahay Barca way ku adkaan doontaa inay ciyaaryahankan soo qaataan, sababtoo ah 90 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa. Haatanna Barcelona lacag intaas le qasnadooda kama bixi karto. Waa macquul xagaaga dambe wiilkan gacanta inay kusoo dhigaan. Kooxda AC Milan ayaa soo dhaweys dalab kaga imaada dhanka Sevilla. Naadiga Sevilla Waxay doonayaan Davide Calabria oo Milan u ciyaaray. Ciyaaryahankan garbaha ka duula daafaca waxaa lagu wadaa Sevilla bisha Janaayo inay ku qaadato 18 milyan oo euro, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Weeraryahanka kooxda Chelsea Pedro ayaa la sheegay haatan wadahadal rasmi la bilaabo kooxda Turkiga Fenerbahce, wuxuuna ciyaaryahankan diyaar u yahay hornaanta sanadka cusub ama Janaayo inuu ku biiro naadiga Fenerbahce ama xagaaga dambe, maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Luis Suarez ayaa ku fikiraya markuu xilli ciyaareedkan soo idlaaday dhinacaas iyo Mareykanka inuu aado, sida majalada ESPN ee qoreysa. Suarez wuxuu xiise u qabaa waayihiisa ciyaareed inuu kusoo idliyay Major Soccer League. Inkastoo dabcan Barcelona weli muhiim u yahay weeraryahankan tayada wanaagsan, haddana Suarez wuxuu ka warqabaa xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado kooxda Catalan Giants inay raadsan doonaan weeraryahan tayo wanaagsan. Asigana wuxuu rabaa mas-uuliyadda garoon Camp Nou inuu iska wareejiyo oo dhinacaasi Major Soccer League waayihiisa ciyaareed uu kasii wato. Waxaana aad iyo aad loola xiriirinaya kooxda lagu magacaabay Inter Miami FC uu iska leeyahay David Beckham. Dhinaca kale, majalada Mundo Deportivo waxay qoraysaa kooxda Manchester United dabagal xooggan inay ku hayso saddex ciyaaryahan oo naadiga Valencia ka tirsan. Ciyaartoydaas waxay kala yihiin daafaca garabka bidix ninka lagu magacaabo Jose Luis Gaya, iyo sidoo kale ciyaaryahanka khadka dhexe ka ciyaara Carlos Soler, iyo ciyaaryahanka garbaha ka duula wiilka dhalantii dhawaanahan isla arkay Ferran Torres, kaasi oo bandhig heersaraa sameynayo. United waxay kalsooni ku qabaan dhalinyaradan tayada wanaagsan inay bisha Janaayo laba kamid heli karto, ana ciyaartoy si heersaraa kaga dhex muuqdaan kooxda Valencia. Kooxda Real Madrid waxay isku diyaarinaysaa dhigeeda Manchester United inay ku wareejiso Colombiyaanka lagu magacaabo James Rodriguez, 28 jir, sidoo kale lacag ay la socoto sidii ay kaga heli lahaayeen Paul Pogba oo 26 jir, sida ay soo daabacday majalada lagu magacaabo El Desmarque ee kasoo baxda gudaha Spain. Kale, weeraryahanka Ajax xulka Holland Quincy Promes, 27 jir, wuxuu ka dhawaajiyay diyaar inuu u yahay ka ciyaarista English Premier League mustaqbalka dhow, xilli ay xiisa u qabaan xidigan Arsenal, Liverpool, sida ay soo daabacday Daily Mail. Kooxda Man United ayaa isku diyaarinay dalab 42 milyan oo pound inay ka gudbiyaan Daanishka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Spurs Christian Eriksen, 27 jir, bisha Janaayo, sida Express ay soo daabacday. Paris Saint-Germain Spanish khadka dhexe kaga ciyaara Ander Herrera, 30 jir, ka dhawaajiyay xilligii Manchester United uu joogo inuu ogaaday in maamulka Man United ahmiyadda koowaad aysan u ahayn kubadda cagta ama aysan ka fikiraynba sidii kooxda loo horumarin lahay. Wuxuuna ka dhawaajiyay sababaha ugu weyn Herrera United uu kaga soo tagay inay tahay in kooxda maamulkooda aysan lahayn han ku aadan sidii kooxda loo horumarin lahay, sida majalada Metro ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Spurs Mauricio Pochettino wuxuu soo jeediyay Ryan Sessegnon, 19 jir, inaan lagu darin ama loogu wicin xulka Ingiriiska da'dooda ka hooseysa 21 jirada, maadaama ciyaaryahankan dhowaan uu kasoo qabtay dhaawac dhanka muruq oo muddo dheer kaga maqnaa garoomada, sida Daily Mail ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu ka dhawaajiyay inaysan jiri doonin fursad ku aadan qaabkii Kylian Mbappe ay kusoo qaadan lahayn, inkastoo baraha bulshada aad iyo aad loogu hadalhaya kooxda Liverpool xagaaga dambe waxay gacanta kusoo dhigi doonaan Mbappe, maadaama Liverpool heshiis ay la gaareen la shaqeynta shirkadda Nike kana caawin doonto sidii ay kusoo qaadan lahayn Mbappe. Laakiin Klopp wuxuu leeyahay arrinkaas waxba kama jiraan, sida ay soo daabacday majalada The Sun. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Uruguay qadka dhexe kaga ciyaara Arsenal Lucas Torreira, 23 jir, waxaa la sheegay kulan xasaasi inuu la qaadanaya macalinkiisa Unai Emery. Lucas Torreira wuxuu ka xanaaqsan yahay doorkiisa aad loo yareeyay xilli ciyaareedkan, wuxuuna rabaa mustaqbalkiisa in loo kala cadeeyo, maadaama bisha Janaayo ay nagu soo dhowdahay, sida majalada Metro ay soo daabacday. Weeraryahanka Real Madrid ka tirsan Rodrigo, 18 jir, kaasi oo dhowaan saddex leeg ka dhaliyay UEFA Champions League, ayaa laga dhawaajiyay ama la sheegay inuu iska diiday fursad uu Liverpool kusoo aadi karay ka hor intuusan Real Madrid dooran, sida ESPN iyo Marca ay soo daabaceen. Dhinaca kale, Isbaanishka garbaha ka duula u ciyaara kooxda Leicester City Ayoze Perez oo 26 jir wuxuu ka dhawaajiyay xagaagii dhawaa inuu ku dhawaado ku biiritaanka Valencia, laakiin markii dambe uu iska diiday kadib markii uu ku qancay projectiga ama mashruuca uu ka wada Brendan Rodgers kooxda Leicester, sida ay soo daabacday majalada ABC iyo sidoo kale Leicester Mercury. Dhinaca kale, tababarihii hore ee kooxda Arsenal Arsene Wenger wuxuu dabcan garab istaagay Emery, wuxuuna yiraahday 100% uu ku saxsanaa Emery inuu kabtanimada ka xayuubiyay Granit Xhaka, sida ay soo daabacday Evening Standard. Dhinaca kale, kabtanka kooxda Newcastle United Jamal Lascelles oo 25 jir wuxuu ka dhawaajiyay dhammaan ciyaartooyda inay garab taagan yihiin macallin Steve Bruce, sidoo kalena wax walba ay sameyn doonaan sidii macalinkan kooxda baaq ugu sii ahaan lahay, naadigana aysan heerka hoose ugu laaban lahayn, sida ay soo daabacday Newcastle Chronicle. Markaan idin la wadaagna shanta macalin ee caalamka ugu mushaarka badan, waxaa soo baxay warar ay qoreysa Manchester Evening News, taasi oo ku aadan Pep Guardiola contract cusub inuu kooxda Man City u saxiixi doono, sidoo kalena contractigaas uu ka caawin doono macalinka caalamka ugu mushaarka badan inuu noqdo. Haddaba waa kuma shanta macalin ee haatan ugu mushaarka badan qaaradda Yurub? Markaan eegno kaalin shanaad waxaa ku jira Mauricio Pochettino oo hogaamiyey kooxda Tottenham Hotspur. Wuxuu sanadkii ku shaqeeyaa 8 milyan iyo bar oo pound ayuu sanad kasta ku shaqeeyaa macalinkan Argentinaska ah. Kaalinta afraad waxaa ku jira Zinedine Zidane oo kooxda Real Madrid maamulo, asigana 10 milyan iyo bar oo pound ayuu sanad kasta ku shaqeeyaa mushaar ahaan. Waxaan ka hadlaynaa lacagta mushaarka nadiifka ee la siiyo macalimiinta ee gunooyinkii lacagaha kale ee dabcan helaan kama hadlayna, keliya waxaa laga hadlayaa mushaarka nadiifka ay qaataan. Zidane 10 milyan iyo bar oo pound ayuu ka qaataa kooxda Real Madrid mushaar ahaan, inkastoo lacagihiis ilaa iyo 15 milyan ay tagayaan markii loogu daro gunooyin lacaga kale ee maamulka Real Madrid siiyaan. Kaalin saddexaad waxaa ku jira Josep Pep Guardiola oo Man City maamulo, sanadkiina wuxuu ku shaqeeyaa 15.2 milyan oo pound. Macalinkan contractiga cusub hadduu saxiixo, waxaa la xaqiijiyay hubanti ahaan noqon doono macalinka caalamka ugu mushaarka badan, asigoo contractigiisa loo labalaabi doono. Kaalinta labaad waxaa ku jira Ernesto Valverde oo hogaamiyey kooxda Barcelona, sanadkii wuxuu qaataa 20.2 milyan oo pound ayuu qaataa macalinkan culeyska xoogan.
Saaran, waana sababta ay u doonayaan Barcelona inay ka takhalusaan, maadaama mushaarkiisa xad dhaaf uu yahay. Macalinkana shaqada ugu muhiimsan Barcelona ay ka rabaan waa UEFA Champions League inuu qaado. Xilli ciyaareedkan xaalkiisa maba qumana, tan iyo markuu Barcelona imaadna ma aysan u suuragelin koobka Yurub inuu qaado. Sidaa darteed 20.2 milyan oo pound ama 24 milyan oo euro qabow kuma qaadan doono hadda kadib Ernesto Valverde. Ee Tris wuxuu u bilaabi doonaa maalmihiisa ama sanadihiisa kooban ee garoon Camp Nou uu sii joogi doono haddii aysan guusha dhankiisa soo marin. Macalinka ugu dambeeya kaalinta koowaad ku jira waa Diego Simeone. Sanadkii wuxuu qaataa 35.9 milyan oo pound, wuxuuna maamulaa kooxda Atletico Madrid. Macalinkan Argentineska sababtuu Atletico Madrid kaga soo tagi layahay waa mushaaraadka xad-dhaafka mawaalida uu ka qaato. 2011 ayuu kooxdan imaaday. Contractiga cusub uu dhowaan saxiix uu ku egyahay 2022, kaasi oo ka caawinaya sanadkan inuu ku shaqeeyo 35.9 milyan oo pound. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni caawi ciyaara maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilaalinaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.